Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada walaalayaal. Maxay tahay wadaniyad? Wadaniyadu waa dareen mas-uuliyadeed iyo daacadnimo uu qofku u qabo dalkiisii hooyo oo uu jecel yahay. Waa taas wadaninimada, walaalaha qaaliga ah. Jacaylka wadankuna waa dabiici, waa wax qofka ku dhex abuuran oo Ilaahay subxaana watacaala ku dhex abuuray. Dadku way kala sareeyaan, way kala macnihii maxay sheeg damiirkooda su u kala sarreeyo buu u kala sarreeyaa wadaninimadooda, walaalayaal. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu Maka ka tegayey, nabigeena calayhi salaatu wasalaam xoog buu ugu hiloobayay oo wuu la hadlayay magaalada Maka. Wuxuu dhahayay: "Makooy, dhulka Ilaahay meeshaan kuugu jeclahay baa tahay, dadkaygu hadday iga kaa saari lahayn kaamaan bixin," ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam u dhahay. Taas waxaan macnihii caddayn noogu tahay jacaylka wadanku inuu yahay dareen bini-aadannimo ee qofka gudihiisa ku dhex abuuran, walaalayaal. Marka kama hor imaanayso shareecada Islaamka wadaninimada, kama hor imaanayso, bal Ilaahay subxaanahu watacaala qofka haddii wadankiisa lasoo weeraro, naftiisa iyo maalkiisa lagu soo weeraro, inuu isdifaaco qofkaasi waxa weeye jihaad oo jannadii Ilaahay buu ku gelayaa. Ma fahanteen, walaalaha qaaliga? Marka muhiimaddu waxa weeye inaad waxa u taageerto cadaalad darro, inaad u taageerto macnihii cirdi dad aad u gafto, maxay sheeg dhiig aad daadiso, taas ah khalad ah oo dhiig baadil ah ku daadiso. Laakiin shucuurta wadaninimo ee qofka gudihiisa ku abuuran waa wax Ilaahay subxaanahu watacaala ku abuuray, walaalayaal. Way kala sarreysaa oo dadku isku mid maaha, sida damiirka u kala sarreeyo, caqliyada u kala sarreeya. Ilaahay subxaana watacaala inuuna kala fadilay buu noo sheegay. Sidaasay dadka u kala fadilan yihiin, qofba heer buu joogaa. Marka Ilaahay subxaana watacaala hana sugo. Sidaa waa inay dadkeena walaalaha ula socdaan. Isoo weydiiya su-aashan.